Taliyaha guud ee ciidamada asluubta Somaliland, sarreeyo guuta Maxamed Xuseen Faarax Xiirane, ayaa saaka kormeeri dhayndhayna ku tegay xabsiga dhexe ee ugu weyn xabsiyada Somaliland ee Mandheera. Waxaana taliya Xiirane markii uu gaadhay xabsigaasi qolqol ugu galay qolalka ay ku kala jireen maxaabiist xabsigaasi weheshanaysay. Waxaanay maxaabiista qaarkood ahaayeen kuwa ku mashquulsan tolidda dharka iyo weliba kuwo kale oo howlo kale ku mashquulsanaa. Intii aan xabsigani ku jiray waxa ii muuqday dhallinyaro da'doodu u dhexaysay 16 ilaa 17, kuwaasi oo bartamaha xabsigaasi ku nasanayay. Taliyaha xabsiga Mandheera, gaashaanle dhexe Xasan Maxamed Xaaji, ayaa taliyaha u sharxay maxaabiista qolalkani kala duwan ku jiray.
Arki doonaa, waynu togi doonaa. Sariirihii baan weli gaadhin aanu wadnaa. Marka waxa weeyaan kuwa yar qaybtanay ku nool yihiin, waa isku age, waaweynkana qaybtaa kalaa iyaga lagu hayaa. Dee noloshii markii hore siday u seexan jireen iyo hadda isku mid maaha. Alxamdulilaahi shukr. Innagana waa shaqadeyni, waxa weeyaan wixii laynoo keeno ee lasoo xukumo dee inaynu xanaanayno, meelay seexdaan iyo waxay cunaan iyo biyo ay cabaan in loogu dadaalo, si fiicanna loo koriyo, loo ilaaliyo.
Maxaabiista laftooda oo hadalka la wareegay ayaa taliya Xiirana u sheegay.
Ilaahay baa mahad leh. Iminka awal waxaan seexan jirnay dhulka, iminka waxaana la siiyey sariir iyo nin kastiyo furaash iyo barkimo iyo gooyaal. Ilaahay baan ku mahadnaqaynaa.
Raxiim, magacayga waa Ismaaciil Maxamed Ewe. Aad aad iyo aad baa si wanaagsan baa askarta noo haysaa. Dee waxaan la kulno jiraana mooyaane, dee xorriyad la-aantaa uu Ilaahay na soo xidhay mooyaane, si askartana si wanaagsan bay noola dhaqataa. Dee wax xorriyad la-aan mooyaane wax kale oon ka cabanina ma jiro. Qolkana imika waad ka arkay in la hagaajiyey. Awal dukaankaa nagu cuni jiro, aad buu xumaa, kadib imikana aad bay wanaagsan tahay. Askartuna si wanaagsan bay noo soo dhaweysay oo si wanaagsan bay noola dhaqataa.
Intaa kadib sarreeye guuto Xiirane oo isna hadalka la wareegay ayaa sheegay.
Hargeysaba ka hadalnay. Halka waxaanu dadka ummadda u tusaynay inay xabsiyada hadda aan u wadno inaan cidna lagu dilin, waxbarasho mooye, wax loo kordhiyo mooye, cidna lagu dilin, cidna lagu jirdilin, wixii loo qaban karo loo qabto. Aad arkaysaan annagoo idiin furray gudihii xabsiyada kuwii jiifay say ahaan jireen, jiifkii oo dhulka ka kaceen. Aad baan ugu mahadnaqayaa macallimiinta mataqaanaa bartay sariiraha sida loo sameeyo, dawaarka, jaajuurka, dhismaha hadda socda mataqaanaa qabyada naga aan dedejin doono. Waxaanu jecelahay sidaa Mandheera aan ku wadno markay noo dhammaato Burcoo la sameeyo inaan ku xijino. Waxaa weeye waa ku dayasho fiican oo xabsiga Hargeysa iyo laga dayda iyo Mandheera, waana kordhin doonaa, waana hadafka dowladda, xukuumadda taargetkeedu in maxbuus walba helo hurdo iyo cunto fiican iyo waxbarasho iyo wix Ilaahay la qabto. Waxaan u malaynayaa in haddeer horaan u sheego Burcana waa la dhisayaa, xabsiyada kale laftooda wixii ay noo dhiseen waa arkaynaa. Laakiin waxaan leeyahay 10 goor ku soo ceshay, war shacab baynu nahay, inagu aynu shaqaysanno, wax qabsanno. Caalamku qof walba isaga wax qabsada oo hore u socda, iyaan dib u soconin. Maxaabiistana waxa weeye in bulshadeena ka soo baxeen, kama iman meel kale, kama iman dalal kale, kama iman, waa dadkeennii, waa dadkeeni la toosinayo. Ilaah waxaan uga baryayaa in mataqaanaa nin walba waqtigiisii u dhammaato inuu dhammaado.
Betir Kosaar Maxamuud, Star TV, Hargeysa.